Ka qabyaalad badan yahay oo ka xun yahay oo laga duufsan og yahay oo because I think jahligaa kaga sii badanba, jiilba jiilka uu ka yaryahay kasii jahli badan baan isleeyahay. Maxay kula tahay, walaalkay Faysalow? I don't know. And that's what I'm seeing.
Maasha Allah, abay, aada u fiican tahay. Horta waxaan rabaa inaan hadda iyo wixii ka dambeysa, horta qof aad u wanaagsanaa tahay runtiina, aad macnaha fikradeeda aaday u fiican tahay. Anaa waxaan ahay dadka aad kugu xiran ahay runtii.
Alla, thank you walaala. Iga kala daa maanta badan oo Waxaad noo daara maanta.
Wanaagsan maaha. Wanaagsan maaha weligay. Wanaag keliya waa waxa aniga adiga aan kugu soo leexdo waaye. Waxaa aad ugu ololeysaa dadka caruurta maanta jooga. Waxaa dhalay hooyo iyo aabbaa dhalay Soomaaliyeed. Taariikhka waa inaad saartid waaye inaad aad macnaha inaan Soomaalida ah dadka ah inay hooyooyinka adduunka waxay gaartay siyaasaddii ganacsiga ahayd bay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Dhaqtar ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin aad wax u bartay. Haddana degan haddeer Soomaaliya gudaheeda.
Maasha Allah.
Haddana jaamica ah oo aqoontiisa ay aad u wanaagsan tahay oo Tilaaniga jaamacad kaga soo baxay oo raggii hore oo reer Banaadirtii hore ahaa oo ex Muqdisho kuna shuut. Waxaan ahay reer Xamarkii hore oo Muqdisho.
Maasha Allah.
Haddana saasoo ay tahay dhibaata ka dhacday. Aniga madaxweynihii iigu horreeyey iiguna dambeeyey Siyaad Barre ahaa runtii. Dee wanaag iyo wax badan oo wixii dambena aad bay dad u xumaayeen bay ahaayeen. Inay Soomaali wanaagsan in la helo, caruurta in aad looga wacyigeliyo, aysan galin siyaasadda ganacsiga. Soomaaliya waxaa jira hooyo baa caruurteeda la dilayaa. Dulaysta wuxuu samaynayaa buu dhibaato wuxuu geysanayaa caruur la dayacay, kuwaasaa ka mid ah oo aan waxba la barin, dhibaato loo geystay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wax loo sheego, hooyada wax loo sheego, caruurta wax loo sheego, kulli wax loo sheego. Taasana waxay adduunka u noqon doontaa fayl aad u fiican oo qofka uu history uu leeyahay oo wanaagsan in loo olayo oo la yidhahdo: "Hooyo, caruurtaada halayn." Maanta mas-uuliyadda Soomaaliya waxaa ku haray waa hooyooyinkaa ku haray. Caruurtii looga cararay dhibaataysan, qayb wanaagsanna way jirtaa. Anigu hooyooyinka wanaagsan iyo aabayaasha wanaagsanna badanaa jeclahay inaan ka hadlo. Dadka la xumeeyena waa dhibaato oo gabdho la xumeeyey oo aanan ka fiirsan noloshoodii inay caruurta hadda dhibaataysan oo aanan macnaha dee aabihiina mas-uulkii uu ka tegay. Waxaa keeni karaa hooyadii oo guursatay nin aan mas-uul ahayn. Waa dhibaatada intaas ugu weyn oo caruurta haysa wey, waxa la laynayo oo waxa dhibaatada iyo kulliyo adduunkana waxa waaye war qofkii qof dilaa waad aragtay, waa la toogtaa. Maanta meeshuu ku dambeynayo ninkii nin dilaa in la tooganayo.
The only nation dadku ay ma garanaysaa.
Marka hooyo ha dilin caruurtaadii haa yaana lagaa faa'iidaysanin siyaasadda ganacsiga ana yaana caruurta adiga aad dhashay yaa looga fahansan macnaha in uu siyaasi geeyo caruurtiisii waddanka uu ka saaro.
Dambiiluhu uu xariif yahay, fariid
Hadduu rabo ilma adeertiis xataa uu ka saaro yah uu caruur ay hooyo dhashay ama uu aabba dayacay uu rabo inuu ka faa'iidaysto uu dhibaato u geeyo. War ninkii nin dilaa waa la dili. Yah nin kasta oo eedaysana ka noqdaa waa eed inay dadka ka fogaadaan dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta, ay ka noqdaan qof madax bannaan, dadku ay wax bartaan, dadka ay aqoontooda hore macnaha ay qofka hadduu wax barto wuxuu ogaanayaa dhibaatada Soomaaliya. Laakiin hadduu qofka intuu jaahil yahay, jaahilnimada ma xuma, waa inuu xoolihiisii iyo taranka xoolihiisii inuu geystaan wuu ka taajiri karaa. Hadduu beer leeyahay beertiisu falan karaa, wuu ka faa'idi karaa, qofku taajir ku noqon karaa. Hadduu bad leeyahay wuxuu ku noqon karaa taajir, baddiisu ku noqon karaa. Adduunka waad ogtahay waxa weeye maxaa cuntaabaa loo nool yahay maanta aad ku noolaataa, awlaadada aad ku beli kardhaaba qofku nool yahay, wax kaloo ma noola.
Waxana baabiyeyba waa xaaraan cunkaa, walaalkay.
Sida Caruur wanaagsan see aad u dhashaa waa tarbiyad aad se hooyo ma dhasha caruur xun ya aabbana ma dhalo hadduusan dayicin. Macnaa sideedaba waa saas weeye. Marka wacyigelinta in lagu soo daro dadka in la wacyigeliyo dadka dhibaatada Soomaaliya ka ololaya.
Thank you, walaal.
War Soomaali baa dhimanaysa, Soomaali maalintii meeqaa ka dhimata? Waxaa soo fiirisaa insha Allah marka dambe oo hadda waa markii labaad way aan soo nimid meeshan, mar saddexaad maaha, waa markii labaad wey. Aad aan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa aad soo fiirisaa Maalintii ama wiigii ama bishii intaan kala maqan lahay maxaa dhinta?
Adaa mudan, walaalkay. Thank you.
Soo tira koob Soomaaliya.
Inta waa nin baa lagu dilay magaalada, ninaa lagu dilay inta magaalada. Idaacadaha sheega kulli waa ku wada jiraan meel walbaba. Marka aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, walaalkay.
Allah.
Thank you very much. Khayr badan baa.
Insha Allah. Laakiin gabadhaas waa eedeysana. Waxaa la rabay haddii meesha ay tagtana sharciga in lagu qaado. Waxa waaye waa dambiil
Waaba caleema saar baaba ka dhacay, dadka sanka laga marmarinayaaba. Waaba actually very bad.
waa in dadkii iyo sharcigii in loo sheego waaye. Somaliland iyo Soomaali waa walaalo, waa dad wada dhasho waaye. Dadka maanta jooga oo Laascaanood ku xiran oo dadka u ololeynaya waa dad Soomaaliya waaye. Wadaadaa ku jira, waa dadka ahlu diinta ahabaa ku jira oo ugu wanaagsan.
Ilaahay ha soo kala qaboojiyo, laakiin banaankooda inay kala joogaan waxay kaga fiican tahay ma jirto.
Waa walaalin nahay. Wax kasta inay noo wanaagsanaadaan oo aan dad Soomaaliya noqono baan jecelnahay. Wixii dhibaato ah oo dhacay oo dhan inaan luus garayno, insha Allah. Wax kasta oo dambiile ana dambigooda lagu qaado oo Soomaaliya dhibaato u geysatay. Marka insha Allah aad aan mahadsantihiin.
Haye walaal, wabilaahi tawfiiq.
Dadkana soo qabo hoosaan tagaya insha Allah.
Thank you so much, Faisal.
Haye.
Thank you so much.
Mahadsantihiin.
Alla kululaaye maanta. I am burning up, I am burning up. Qof calankii Dhulbaanta sitaan arkaaye, balaan soo qabto to hear their side of the story. Calankii Khaatumo qof sitaan arkaaye. Hallo, mise waa calankii tolo soo Khaatumo maaha calankaasi? Calamada ma kala aqaano anigu, moogta. Mise calankaasi waa Ogaadeeniya? Isin Ogaadeeniya. Okay, qofkii ma soo qabsoomaya, internetkaa ka xun baan u malaynaya. Okay, internetkaa ka xun baan u malaynaya. Calamada ma kala aqaano, raalli ha layga ahaado. Okay, kan Hawd la yidhahdaan soo qabanayaayo. Waxa weeyaan waa, laakiin waa mid hadal miidhan, hadal buu igu wareerinayaa, wax naflana ima sheego. Waa naga ayaab aragnay. Qurux badane, qurux bila, qurux bila miyaan soo qabtaa talo? Munaan soo qabanaya, bal munaan soo qabanaya. Alla kululaaye, alla kululaaye, alla kulula, alla kulula. Somali American flag.
Asalaamu calaykum, Farxiyo walaal macaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran, gacalo? Alla maanta kulaylka, maanta waa maalinta samarkan oo dhan, waa maalinta ay noogu kulayd siyaar, meel walba saasaan u da'ayaa. Haye, ii waran, gacalo?
Annagaba San Diego, California joognaayo. Waa naaro naaro. Ilaahay cadaabta subxaana watacaala inaga badbaadiye. Habar wada horta habar wadaag baynu naha. I think hooyadaa waa biidareys, anigana hooyaday waa biidareys, soo maaha?
Get out of town. Are you serious?
Bale, wallahi billahi, maasha Allah, walaashay baa tahay.
Oh my goodness.
Waa ku salaamay.
Hooyadaa dhibaatay ka tahay. Anigu marka keliya
Inaa
waa marka xagga reer abtiga laga maray hooyaday. So qaar baa ii soo qoraya. So qaar baa ii soo qoraya. Waxay ii soo qorayaan, "Adi horta ma garcad baa tahay?" Ah, because weligay ma arkaan anigoo eg. It's not that inaanan qof waliba tol buu ka dhashay, qof waliba cid buu ka dhashay. But hooyaday, anigu hooyo agteeda, hooyo is life. Qof aan hooyadii ixtiraamin, of course reerabtigiina ixtiraam maayo. Hooyaday baan jeclay, reerabtigana waan necbahay. Laba waxoo isqabta maaha. Hooyadii qof aan proud ku ahayn aniga agteeda qiimaba kama leh, oo aan jeclayn oo aan madaxa saarin iyo reerabtigii. Marka keliya aan sheeg sheegtana, because waxaa xumeeyey tolnimadii naag qoyan oo tiraahda laandheeraan hay, reer hebel baan hay, anigoo reer hebel. Marka waa ka khajila anigu, waxaa ma isticmaalo. Laakiin haddii la yidhaahdo reerabti la weydiiyo, I'm very proud inaan reerabti hooyaday sheego. Marka aniga yes, gabadha Aliya Axmed ay dhashay oo Biidaraysa oo reer Cabdallah.
Biidareys.
Hooyada ayay ka tahay Biidaraysa.
Aniga hooyaday waa biidarays, waa bihina dubad.
Maasha Allah.
Warfaha Cumar iyo Cabdalla Cumar baynu kala dhalay.
My goodness, hade.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Ceer Gaabaadkiin idinku, hooyo waa reer Ceer.
May wareertu karaqeed iyo dhulka dhulka.
Waa Tukaraq, hooyaday waa reer. Maasha Allah.
Bihina dubad Warfaa Cumar baa la dhahaa, Warfaa Cumar.
Welcome, habar wadaag.
Yes, walaalo macaanta, waan ku salaamay. Laftaygu Dhulbaantaan ahay. Walaal macaanta, waan ku salaaman qaaliyey. Waa mahadsan tahay.
Bahaladan May dhegaysanaysaa?
Sharaf baad leedahay. Maye walaal, xoogay baan ku dhegeysanaya, kaaskan ku jira inkastoo yara baxbaxay, laakiin waa si fiican baan kuu dhegeysanaya. Waa bahal, waa masiibo, waa shaydaamad. Halkaana walaal macaantu inay isku dirto dabka shiday u tagtay, wax kale uma aysan teginin. Qof bini aadana walaal lama ilaalin karo. Ma guri baa lagu ilaalini? 50-ka nin ee imika aad dhahaysay waa loo xalay, waa loo hayargareeyey. 50-ka nin intee bay ilaalinayaan? Midda kale, Fadxiyoy, naagtan naag la ilaalin karo maba ahabo. Bal Farxiyo, aad balaas caanood ehelkaaga oo dhan baa jooga. Cardadkii waa Ilaahii naga waday ayaa mahadlaba qof kastaba ku dhahaya.
Haa, waa la sheeg ilaa Puntland baa gacanta ka
Marka waa masiibo dadka loo soo diray oo masiiba ah. Biliis, waxaan kaa codsanayaa naagtaas shaydaanka ilaa marka Qur-aanka la shido soo ma naarmo, dabada u qabo, dabada ha ka hadh. Waa masiibo dad cuna. Markii Laas Caanood walaalo ay reereyeegay kusoo garay lafteega mogta Habar Jecel reeyey bay yihiin mogtahay. Reeyeegay markay walaalo isku soo Habar Jecel keliya ma ahayn reer Saxaaq oo dhane, laakiin reeyeegay markay kusoo duuleen reeyeegin baa dhahaaye. Yacnihii fidmay ka dhex baday meesha kama yahayn dadka u hiili walaal markiiba macaan.
Way isku sii guubaabinayso, isku sii
Exactly, waxay subinaysay walaal wada arkaysay. Walaal, qofkii wax dila Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtama, qabrigeena laba mitraana sugayo. Waa tii telefoonada qabanaysay, waa tii caytamaysay, naagtii wixii samaynaysay. Hadda mar dhowtal gabadh baa waxay dhahaysay waan yaabo, shoog baan naqday. Ilaahay wejigiisasa shoog wada noqona.
Oo dee Walaale, xataa dadka dee inagu waxaynu maqalay dad inay googoysay, xiniyaha ka goystay.
Anigu waxaaban iri.
Waxa maanta inan Dhulbaantaabaa soo sheegay, wuxuu yidhi wuxuu yidhi, not only Way leynaysay buu yidhi, xataa ma aha inay dhaawacii dhammaystiraysay, way leynaysay, indhahay miday indhaha ka rido baacsan.
Haa, waa daawaday, daawaday.
Eeg, dadku waxay odhanayaan idinkuba soo idinka waxaa samaynaya. Eeg, qabiil bay ka arkayaan mogta daadsanaad. Waxa laga hadlaya wax iska celiya iyo dila dadkii idinku soo duulaya, waxa cidina ka hadli mayso. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waxa ay bilowday sheeko iyo shaahid baynu waxyaabaha marmar baa la odhan jiray, nin baa nin bakti wareemay, mar dhifa markaa madaxa ama wadnuhu kala baxay, ama Rasuulullah baa sala Allahu calayhi wasalam naagtii Xamse wadnihiisa cuntay ee markii dambe muslimtay ee uu saamaxay yidhi yay iman yay hor fadhiisanin, xagga dambe ha fadhiisato. Ma garanaysaa? Because waxaa usoo iyadoo dhiiggii Xamse wadnihii kala baxay soo cunaysa, ma garanaysaa?
Walaal macaan. Wakaas. Walaal, calaa kulli xaal, Farxiyooy, adaa ku haystay macaanta. Naagtaas waa masiibo, waa masiibo ummadda Ilaahay subxaana watacaala kusoo dhex darsaday. Halkaasay ka orday, Neero Garoway tagtay. Labadaa nin ee ilma adeerka ah ee midna mucaaradka ah, midna muxaafidka ah, mid cayday, mid ammaantay, haddana way ka orday. Haddana kii shalay ammaanaysay cayday, haddana way ka orday. Haddana Xamar bay tagtay, Xamsiyo Xasan bay ammaantay. Haddana beri waxay noogu xigtay Xamsiyo Xasan ay cayn doonto. Ee Fardhiyay ammaantay. Haddana shalay waxay noo kadhigada Fardhiya ammaanayso raggii Maxamuud Garaad iyo walaal iyo Faarax Garaad bay sidii horta dagaalku markuu bilaabmay. Farxiya, ma ogtahay markiiba intay orday Faarax iyo Maxamuud dadku u kala gurtay oo dabeed dadkiina isku dirtay? Horta ma ogtahay warkaas?
Ma og, waa shaydaamade beladu.
Meel ma fadhiisan karto walaalo. Ugaadhiyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad bay isku dirtaa. Hadda maalin dhowtal waxaa la yidhi Jaamac Siyaad iyo ugaadhi iyo Nuur Axmed Badawlena isku dirto, Ilaahay ka kala qabtay. Dadkii way caqliyeysteen walaalo. Of course wixii Somaliland Lascaanood ka samaynaysa dulmi bay ahayd, laakiin iyadoo dulmi tahay inaguma innagaa dulmi ka suborsanayd. Imisa reesha Isxaaq dulmigaa diidanaa halkaa taagnaayo, adigu aa nambar ka ahayd aadahaysa, anagu dulmigaa ma ogolin. Laakiin walaal, waxa iyadu samaynayso ninkan Ciro iyo iyada iyo wixii la socda iyo kii ka horreeyey midnaba walaala kuma saxsano. Kana mid dhul taaloo masiibo ah weeye. Ilaahay baana dadka ka qabanayo. Iyaduna hadday Somaliland dagaal ka dhex ridi weydo, heedhe, haddaan dadku iska qaban hangool faraaraala iskaga qabanin, Farxiya weliga waxba hay weydiin. Waa shaydaamad.
Maanta durba garaadadii mid kamid ay u hanjabaysay ahayd, qasab baad kusoo gelaysaa, waad imanaysaa.
Bal Ilaahay baa guriga Bal maxay haysataa walaal?
Maxaad beenta isugu sheegaysaa?
Maxay haysataa?
Who is she?
Waa Haysato Farduus Farxiya wax ma qorto oo wax ma akhrido oo waa maxaa ku leedahay, ii sheeg, maxaa dhihi jiray dadka oo baada dadka ka qaada? I don't know waxay walaal akhrisatee. Ya waxay doonaysaa inay million dheer iyadoo reer baadiyaa noqoto ay ku noqotay rabtaa one day, 2 days. Ma fahantay?
Afkii baa ka weynaaday.
Marka walaa afkii baa ka weynaaday, exactly. Hadda waa runteeda, inantii ilmaheedii yaraa hadda shacgi kaga tagta iyadoo umulo ilma haysata, inakuma inaan arkin. Uur uun bay leedahay baa laynagu yidhahdaa. Yaa baasoo ka dhalay, habaar iyo bar bay qabtaa. Netanyahuga la sheegay muu naga kaxaysta walaala?
Maya, saasun bay ku dambayn wadankaa ay bahalka isla yihiin un bay aadi.
Marka gabdhaha reer Sheekh Isxaaq, halkaa iga dhegeysta, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq, haddaad diig leedihiin, eedhe, naagtii wixii samaynaysay inay magaaladiina ku dhex noolaato naagama ma tiidinbu. Wallaahi inada naagahayn iyo bilaahi tallaah.
Maya, qoyan badan, qoyantii warloodhadii oo dhami waa kuwa isuruursaday. Miyaad arag iyagoo isleefleefaya oo sidaa isugu soo baktay? Waa wax
Dabaq dheer bay maanta wax ka duubaysay. Dabaq dabaq wax ka duubaysay.
waa wax wada dhintay oo wada Act garaynaya, actress weeye, waa actress wax ka daacad ah in badan oo ka mid ah wanaagaha kuwa ugu caansan dee tan qodaqadanta lahaa iyo tan waaba isku ooyeenba.
Waan kaa tegey.
Waa isku mid walaalo.
Adiga ogaa waxay samaynayeen qadantuba samaynaysa.
Qadanqarabo walaale, maxay samaynaysa? Waxaas wax ka badan bay samaynaysa weyne, iyadoo qof dilaysa un baynan arkine. Iyadoo waxa wax lamid ah qasays.
Ma waxa la yidhi tuutihii intay xidhatay bay, laakiin waa ku socon kari weydo oo cagihii baa baray oo soo noqotay.
Ayaa bararto oo boqolkiisa noqotay.
Marka
Walaale macaaney, waan kaa baxaya, dadka kale soo qabsatay naagtaas.
Haye walaal, gacanta khayr badan baan kuu rajaynaya.
Hangool faraaradaha la iskaga soo qabto waa shaydaamad masiibo ah oo Ilaahay ummadda ka soo qabtay oo fidmo la wiilal kaloo dhinta taaguma hayno. Reer Jixi Saxaaq waa reer tolkayo, waa reer awowgayo, waa ehelkaygii, ma kala maarmayno, meel ma ku kala tegayno. Yacni walaalayaalow, idinkuna meeshiina jooga, Dhulbahante iyo maxaa kule dadka halkaa degana dhulkooda u daaya, idinkuna dhulkiina kookaada. Dhulna kama qaadanaysaan iyaga, iyaguna dhul idinkama qaadanayaan. Ilaahay ka baqa, dhulkiina jooga, dhulkiina ku ekaada.
Banaanka ha la kala joogo, banaanka ha la kala joogo, ha lagu kala nabad
Wiilasheenaas ehelka ahee maxaan ku leedahay, wiilka abtiga iyo inaabtiga iyo habrodaaga ana istaaha isku dilinina oo dadka dhiigooda ha xalaashanina. Oo iminka American joognaa, qof saa qof ma xariiqi karo, hadduu xariiqana sharcigaasaa usoo qabanayo. War sharci samaysta oo waxbarta oo dhulkiina horumariya oo dhulka dhista oo beeraha dhista oo Ilaahay ka baqa. Farxiida, waxaas waa howlahaagii wacyigelinta ka baxayaa. Waxaa ku yiri dadkan dhiigga iska daaya dhe.
Haye walaal, thank you very much. Haye walaal, thank you.
Waan ku salaama walaale macaanta, habaryarteena igu salaam, Farxiyoy.
Haye walaale, thank you very much. Bye.
Ay, ay.
Okay, waaba ka baxaya, waa ku dheeraaday. Yeah, maybe one more person. One more. Waxaba dadka hoos jooga, I think. Maybe okay. Oh, xagee aaday? Oh, I think waan soo qabtay. Okay. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Farxiisee tahay?
Nabad iyo baraare, how are you?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Fariin baa luuqa kuu soo dhigay, ii fiiri adoo raalli ah.
Oo dee hadda miyaa fiirin karaa? Anoo ku jira ma
Maya, markaad ka baxdo ii fiiri, muhiim baan ku ahay. Maalin horaa kuu soo qoray WhatsAppkaaga, xataa waa raadiyay, meel walbaan kaa raadiyay.
Dee aniga haddaad dadka tahay talooyinka iyo wixii soo weydiiya, anigu tala Ilaahay baa haya, taleefon waqtigaan ku hadlana ma heloba.
Maya, tala yar baan kaa rabay, waxaan badnayn.
Haye, waa eegaya.
Ii eeg maanta, waa mahadsantahay.
Good, haye, Waa eegaya gacalis, haye.
Thank you so much. Big fanna waan ku ahay.
Haye, mahadsanid.
Ilaa yarantaydii. Ay maanta.
All right, let me see. And bal hawdkan aan soo qabto.
Fadxiya.
Waaryaahe.
Ee walaale.
Maxaad noo haysaayoo nagu dara?
Dee waad inacday imika, soo ma ogid?
Waar haa, waa nacay oo waa niicdaada ma jecliye.
Dab iyo naar baynu isku noqonay imika.
Haye.
Aniga inanteedii baa tay, laakiin dhegeysa Fadxiya.
Haye.
You're like waxaad tahay ree abtiga baad dhinaca saartaa inta badan.
Haye.
Ma garanaysaa, dacwaddaasaan qabnaa haddaan Somaliland nahay amaba aan nahay dee reer tolka.
Haye, maxaa intaas intaa keliya miyay kaa tahay? Intaasaan ka jawaabaa miyaa?
Maya, in yarna aan ku raaciyo. Waxa weeye arrinka ordaa baxso arrinka.
Horta tanaan ka jawaabe, sug sug, tanaan ka jawaabo. Anigu cidna garab ma siiyo, walaa reerabti, walaa cid kale, walaa gaal iyo muslim, qof bini aadana iyadoo dee si wax si Ilaahay baan ka magan galay inaan cidna godob ka galo, laakiinse dee eeg, reerabtigay waa laga gardarnaa. Mana aha because reerabtigay bay ahaayeen oo aan ugu hiilinayay, ugu hadlayay qof kasto. Anigu adigoo qadiyadda haddeer Somaliland iyo reerkaa magaca le halkan ka taaganahay. Why? Anigu Falastiin yaanu aqaanaa aan bini aadan ahayn, aan dad Islaam ahayn, because gardarrada laga gardaran yahay iyo cadowga dilaya iyo cadowga cunaya, I chose inaan Somaliland aan banaankaa ka istaago, aan dhahdo anigu bari baan ka ahay, waxay samaynayaan waa khaldan yihiin, ilaa inta aan digleeyahayna sidaasaan ahaanaya. Marka waxa weeyaan waa number one. Markii hore reerkan waa laga gardarnaa, idinkoo idinku yiri dhulkayagii waanu goosanno, anagu Soomaaliya waanu ka goosanay, ayaad idinkuna Xuduud aabbihii wasay oo nin Faranji ah oo waxa weeye cadowga bini'aadanka ahaa oo adduunkaba waxa kala wada qoqobay ee dadkii isku wada diray ee wadamadii Islaamka wada bixiyey ee carrigii Soomaalida wada bixiyey, dhul uu isagu xuduud uu dhigay ayay idinkaga dhigtay. Xuduudkaasaanu soo qabanaynaa. Who the hell are you? Adba.